Somaliland ayaa isku diyaarinaysa inay ka mid noqoto dalalka loo soo tahriibo. Sanadkan curtay ee 2023 ayaa dhabaha u saaray Somaliland horumar taariikhdu qori doonto. Shalay waxaa deegaanka Bahadhamal oo ka tirsan degmada Salaxley lagaga dhawaaqay bushaare weyn oo ka farxisay qof kastoo Somaliland horumarkeeda jecel. Waxaana la shaaciyey in deegaankaasi laga helay ceel shidaal kadib markii lasoo hubiyey sambalka ceelkaasi laga qaaday oo markii hore laga qodayay riigbiyood, waxaana halkii biyo laga eegayey ka soo baxay shidaal. Markiiba xukuumadda Somaliland ayaa bilowday kagugaadhista ceelkaasi, waxaana loo diray khubaro ku xeel dheer arrimaha shidaalka, waxaana dalka dibaddiisa loo qaaday sambalka ceelkaasi, waxaana ugu dambeyn lasoo xaqiijiyey inuu ceelkaas yahay shidaal. Kadib markii bushaaradaasi soo gaadhay Somalilandna, waxay xukuumaddu bilowday qodista ceelkaasi, iyadoo shirkadda Genel Energy ay bilaabi doonto qodinta ceelkaasi. Haddaba daawade ama dhegayste, haddii ay maru riyo kula ahayd Somaliland ma loo soo tahriibi doonaa, waxaa rumowday riyadaasi. Taariikhdana waxaa ku qormi doontaa iyadoo sida Carabta loo soo tahriibo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba khayraadkan ayaa meesha ka saari doona shaqala-aanta, faqriga iyo lacag yaraanta waddanka ka jirta. Dhinaca guushana waa guul Somaliland u soo hoyatay, waxaana ay arrintani ka caawin doontaa in caalamku u soo jeesto in la ictiraafo iyo inay noqoto marin caalamku ku gorgortamo. Waxaa sidoo kale la bilaabi doonaa qodista ceel hore looga helay deegaanka Qoryaalo oo ka tirsan gobolka Togdheer, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Haddaba bulshada maxaa looga baahan yahay? Waa kow, inay meesha ka saaraan brobagando kasta oo lagu kala daadinayo shaqada ka bilaabantay ceelkaasi. Laba, inay ogaadaan in la wada leeyahay ceelkaasi shidaal oo uu yahay khayraad ka dhexeeya ummadda Somaliland, iyo inay mas-uul ka tahay xukuumadda Somaliland khayraadkaasi laga helay deegaanka Bahadhamal iyo deegaamada kale ee Somalilandba. Ugu dambayntii, guushaasi ayaa waxaa marka koowaad iskale Ilaahay oo Somaliland ku galladay ceelashaasi shidaalku ceegaago. Marka labaadna xukuumadda Somaliland ay ku dhiiratay baadhista iyo dabagelista dhulka uu shidaalku ceegaago. Waxaana khubarada ku xeel dheer arrimahani ay sheegeen in haddii baadhis laga sameeyo gobollada oo dhan ay suuragal tahay in lixda gobol ee waaweyn ee Somalilandba laga heli doono ceelal shidaal iyo kuwo saliid ceegagto.